Damirka akhlaaqeed ee ay la socdaan istuhmidda iyo u iilashada in uu qofku isdilo ee qofka Aljeeriyaanka ah lagu arkaa waxay leedahay wejiyo uu qofku isla kolkaa u iilanayo in uu dadka kalena dilo. Aljeeriyaankan maahsan ee murugaysani isma dilayee dadkuu dilayaa. Waana maahsanaanta murugsanaanta wadata ee uu Brofesor Borot ku qaadaadhigay tiisadii ardaygiisa Monsarad uu diyaariyey. Haddaba sidee buu dugsiga Aljeeriyaanka ahi u fasirayaa caadadhaafnimadan? Ugu horraynba wuxuu dhigayaa dugsigani in qofku isdilaa in ay ka dhigan tahay in qofku naftiisa ku soo jeesto oo dareennadiisa u fiirsado oo uu isdhugto. Hase yeeshee qofka Aljeeriyaanka ahi dareennadiisa gudeed wuuba ka didaa. Qofka Afrikaanka Waqooyi ahina nolol gudeed maba laha. Taalidkeedana wuxuu dhibta iyo culayska iskaga dulqaadaa in uu dadka ku hareeraysan weeraro. Wax lafagur ah ma sameeyo. Maadaama qeexid ahaan ay maahsanaanta murugsanaanta wadataa tahay khalkhal ku dhaca damirka akhlaaqeed, way iska caddahay in Aljeeriyaanku uu yeelan karo maahsanaan bug ah, waxaana ugu wacan isku hallayn la'aanta damirkiisa iyo dareenkiisa akhlaaqeed oo aan fadhiyin. Sidan uu Aljeeriyaanku ugu fashilan yahay in uu xaaladaha lafaguro oo uu suurad maskaxeed dhammaystiran qaataa waa wax aad loo fahmi karo haddii aynu u noqonno labadan sababood ee ay dakhtarada dhimirka ee Faransiiska ahi soo jeediyeen. Ugu horreyn waa qodob khuseeya kartidiisa maskaxeed. 346 Aljeeriyaanku, ayay dhahaan, maskax ahaan waa laciif. Haddii aynu rabno in aynu qodobkan asaasiga ah si buusda u fahnana, waa in aynu isxasuusinaa astaamaha uu dugsiga Aljeeris kala dhigdhigay. Wuxuu dhahaa, dhaladka waxa lagu yaqaan astaamahan waa bilaa caadifad ama wuu ku dhow yahay, wax buu iska rumaysan og yahay, waana qof markiiba la qancin karo, waa canaad qandhad ah, waa caqli carruur ay ka maqan tahay faduulnimada ilmaha Yurubiyaanka ah ku beerani, waa qof in uu shilalka wax ku noqdo u nugul, wixii loo soo jeediyana qaadan og. Hal Aljeeriyaanku, ayay dhahaan, ma fahmi karo sawirka guud. Su'aalaha uu badiyaa isweydiiyaana waxay khuseeyaan tafaasiisha, waxayna meesha ka saaraan wax kasta oo dhafnaan ah. Waxyaabaha aan sii ridnayn ayuu isku hawlaa, walxaha ayuu ku falan yahay, tafaasiisha ayuu ku dhex asqoobay, fikradaha wuu ka dhaga xidhan yahay, suurayshada caqliyeedna wuu ka albaaban yahay. Hadalka uu cabbiraa waa heerka u hooseeya. Tallaabooyinkiisu waa kuwa aan ka fiirsi lahayn oo cadaawad wata. Aljeeriyaanku isagoon awoodayn inuu furfuro tafaasiisha saldhigga u ah sawirka guud ayuu biyo kama dhibcaan ka dhigaa qurubyada, qayb yar intuu qaato ayuuna ka dhigaa in ay wadarta u taagan tahay. Dabadeed falcelinadiisu waa kuwo wax isku qaadaya mar alla marka ay iswajahaan daandaansi yar ama wax aan sii fogayn ay cid isku qabtaan, sida geedtiin, hadal uu qoonsaday ama neef ido ah oo dhulkiisa u soo tallaabay. Cadaawadinsa dhaladka ahi meel ay ka baxdo ayay intaa. Hal Professor Aborot, Annales Médico-Psychologiques, 1918. 347 raadisaa marmarsiyaha ugu yar ayaana ku filan. Waa cadaawad qaawan. Dugsiga Aljeeris wuu iska daayay marxaladda sifaynta, wuxuuna u gudbay marxaladda waadixinta. Sannadkii 1935 ayuu Brofesor Borot ku qeexay seesaska cilmiyeed ee aragtidiisu ku taagan tahay shirweynihii dakhtarada dhimirka iyo neerfayaasha ee dadka Faransiiska ku hadla ee magaalada Baraasalis ka furmay. Isagoo falanqaynaya warbixinta uu Baruk ka diyaariyey histeeriyada ayuu sheegay in Afrikaanka Waqooyi ay lakabka sare ee maskaxda iyo nidaamkooda falka soo celis ay dibdhacsan yihiin. Uu yahay noole bidaayi ah oo ay noloshiisa qariisadu hogaamisaa ay gebigeeduba ku xidhan tahay hadba sida ay u maamusho qaybta dhexe ee maskaxda ee shaqooyinka qaabilsani. Si aynu u garanno muhiimadda uu uga dan leedahay daafurkan uu sameeyey Brofesor Borot, waa in aynu isxasuusinaa in astaanta uu insaanku kaga duwan yahay noolayaasha ricidleyda ah ee kale ay tahay in uu leeyahay lakabka sare ee maskaxda. Qaybtan dhexe ee maskaxda ee qariisada qaabilsanina waa qaybaha ugu bidaysan qaybaha maskaxda, insaankuna waa noole uu lakabka sare ee maskaxdu maamulo. Hal garsoore sare oo ka tirsan maxkamad Aljeeris ku taala ayaa cadaawadda Aljeeriyaanka ku sheegay in ay ka turjumayso jacaylka uu qabo dhalaan habaabis ismoodsis ah. Deganaan la'aanta oo dhan, ayuu garsooruhu yidhi 1955, qofkii mid siyaasadeed moodaa wuu khaldan yahay, waxay iska jecel yihiin in ay istuqaantuqiyaan, jacaylkaasina marleyba waa ka bannaanka u soo baxa. Aqoonyahanka dadyowga daraaseeyaana wuxuu qabaa in tijaabooyinka iyo ciyaaraha awoodda u leh in ay meel kale u duwaan abuurta cadaawadda ah ee la gumaystuhu ay baajin karayeen kacdoonka buuraleyda Awras ka dilaacay 195556. Labo sida ku qoran muqararka bayoolojiga ee dugsiga sare, fasalka saddexaad ee soo baxay 1978, bogga 180, ereyga fal soo celis waxaa lagu micneeyey midka qalaad ee Reflex action. Micnayntaas baanan ku raacay oo aan halkan ku adeegsanaysa. 348 Brofesor Borot sida uu qabana, nolosha Afrikaanka Waqooyi waxa maamula nudaha ku xidhan maskaxda dhexe. Tanina waa qaab kale oo loo yidhi uun, Afrikaanka Waqooyi ma laha lakabka sare ee maskaxda. Brofeesarkuna kama maagayo isdiidadan oo wuxuuba bishii Abriil ee 1939 ku qoray majalada Submedical et Chirurgical, isagoo kaashanaya ardaygiisii Suter oo iminka brofeesar caafimaadka dhimirka ah ka ah Aljeeris. Bidaynimadu ma aha qaangaadh la'aan ama korinkii oo ka kala goy nafsadda caqliyeed. Waase xaalad bulsheed oo marxaladii u dambaysay ee tadawurkeeda gashay, waana qabatin si maangal ah loola qabsaday nololteena ka gedisan.
Dabadeed labadan brofesor waxay taabanayaan halka ictiqaadkooda u dhintay. Bidaynimadu ma aha xaalad ka dhalatay barbaarin gaar ah uun balse seesaskeedu aad bay intaa uga qoto aroorsan yihiin. Waxaanu rumaysanahaynaa in saldhigeedu yahay qaabaysan khaas ah oo ku dhaca dhiska dhexe ee maskaxeed, ama ugu yaraan mid ku dhaca habaysanka jaranjarada ah ee habdhiska dareenwadka. Waxaanu dhaadnay in boodada uu qofka Aljeeriyaanka ahi leeyahay, soo noqnoqoshada iyo dabciga dembigiisa, sida joogtada ah ee uu dembigelidda ugu iilanayo iyo bidaynimadiisuba aanay ahayn wax iska dhacay. Waxaan aynu arkaynaa waa habdhaqan ishaysta iyo qaabnololeed wada socda oo si cilmiyeed loo sharixi karo. Aljeeriyaanku ma laha lakabka sare ee maskaxda, ama marka hadalka halkiisa loogu tago, sida xayawaanka hoose ee ricidleyda ah ayay qaybta maskaxda ee dhexe u maamushaa. Shaqada lakabka maskaxdu u haysaana, haddiiba ay jirto, waa mid aad u hoosaysa, wax saamayn ahna kuma laha howlqabadyada maskaxdiisa. Markaa wax halxidhaale ah tiyo maangad ahi meesha ma yaalaan. Sababtan uu gumaystuhu uga gowsadaygayo inuu dhaladka ku aamino wax mas'uuliyad ahina kama aha cunsuriyad iyo talamaroorsi toona, laakiin waxay ka soo fulaysaa qiimayn cilmiyeed oo lagu sameeyey sida 349 ay u xadan yihiin waxyaabaha bayoolaji ahaan la gumaystaha ka suuroobaa. Guud markan aynu ku soo afmeerno in aynu Dr. Carruthers, oo ah khabiir la shaqeeya Hay'adda Caafimaadka Adduunka, ka martino natiijada uga soo baxday daraasadda uu Afrika oo dhan ku sameeyey. Khabiirkan caalamiga ahi wuxuu dhaadisyadiisa asaasiga ah ku soo ururiyey buug soo baxay 1954. Dr. Carruthers wuxuu ka soo howlgalay bartamaha iyo bariga Afrika, laakiin natiijooyinkiisa waxay isleeyihiin kuwa dugsiga waqooyiga Afrika. Sida uu khabiirkan caalamiga ahi qabana, Afrikaanku wax yar buu ka adeegsadaa laab horaadyada maskaxdiisa. Dhammaan qasaa'ista ay leeyihiin jirrooyinka dhimireed ee Afrikaankana waxaa loo celin karaa waa si saaran laab horaadyada. Labo, si uu qodobkiisa u sii caddeeyana, Dr. Carruthers wuxuu balaysimayaa isbarbardhig nool. Wuxuu badka keenayaa fikradda sheegaysa in Afrikaanka caadiga ahi uu u dhigmo Yurubiyaanka maskaxda laga qalay. Waxaynu ka dheragsannahay in dugsiga dunida Ingiriisida ku hadasha uu rumaystay in xanuunada dhimireed ee daran uu dabiib dhab ah uga dhigay qaliin lagu sameeyo horaadka maskaxda. Laakiin nidaamkan waa la iska joojiyey markii la ogaaday dhaawaca weyn ee uu kaga tago shakhsiyadda. Sida uu Dr. Carruthers qabana, isurkaanshaha ka dhexeeya Afrikaanka caadiga ah iyo Yurubiyaanka maskaxda laga qalay waa indhadaraandar. Markii uu Dr. Carruthers soo darsay waxqabadka ay ka tageen cilmibaadhisyada Afrika oo dhan ka howlgelayay, ayuu ina siinayaa natiijo fahan midaysan ka bixinaysa Afrikaanka. 1, Carruthers, maskaxda Afrikaanka ee caafimaadka iyo cudurrada, daraasad lagu sameeyey Ethnopsychiatry, Ururka Caafimaadka Adduunka. 2, isla tixraaca sare, ITS 157350. Sifooyinkani, ayuu qorayaa, waa xaaladaha aan ku dabaqmayn kooxaha Yurubiyaanka ah. Waxaa la isaga keenay qaybo kala duwan oo Afrika ah, bari, galbeed iyo koonfur. Guud ahaana qoraayada daraasadahan sameeyey mabay is aqoon, ama mid kastaa ka kale qoraaladiisa wax yar buu ka arkay. Sidaa darteed, natiijada isku midka ah ee ay gaadheen waa mid u qalanta in loo khushuuco. Intaynaan gebagabayna, aynu xusno in Dr. Carruthers uu gadoodkii Mau Mau ku sheegay in uu yahay qaab loo cabiray cuqdad cabudhsan oo aan la dhaadanayn, iyo in soo noqnoqoshadiisa si cilmiyeed loogula tacaali karo hababka nafsad ahaan ku habboon. Marka habdhaqannada aan caadiga ahayn, sida in Aljeeriyaanku uu caadaysto dembigelida, in sababaha taa ku qaadayaa aanay sii ridnayn, iyo in muranada ka dhex qarxaa ay badanka dil ku dambeeyaan, ayaa inta u fiirsata ugu muuqda dhibaato xal u baahan. Dabadeed sharaxaadda la soo jeediyo ee iminkana muqarar ahaanta loo dhigtaa waxay faaqidaad ahaan u dhigan tahay sidan: qaabdhismeedka maskaxda Afrikaanka waqooyi wuxuu fasir u yahay caajisnimada dhaladka, awoodyaridiisa caqliyeed iyo bulsheed, iyo sidoo kale dareenkiisa sida xayawaanka u kaca. Dembi u haliilidda Afrikaanka waqooyi waxay dhismaha habdhiska dareenwadkiisa ku xidhiidhisaa habdhaqankiisa. Waana falcelin lagu fahmi karo aqoonta dareenwadka oo ku xardhan dabeecadda shayga bayoolaji ahaan nidaamsan. In laab horaadyada maskaxdiisu ay howlgab yihna waa ta ku keenta wahsiga, dembigelida, tuugada, kufsiga iyo beensheegidda. Gunaanadkiina waxaa isyeynin markii hore horjooga xigeen ahaa, iminkana horjooge ah. Noolayaashan dabiiciga ah ee sida indhala'aanta ah qaanuunka dabcigooda ugu hoggaansan waa in si arxan daran hal im hal shan sideed saddex shan hal oo baan loo edbiyaa. Dabcigooda waa in aynu rabaynaa ee aynaan caqliyeyn ku dayin. Erayada edbin, rabayn, maquunin iyo dejinba waa kelmadaha sida caadiga ah uu gumaystuhu ugu adeegsado dhulalka uu haysto. Sababta aynu ugu tigaalnay aragtiyadan aqoon-yahanka gumaystuhu ma aha in aynu soo bandhigno madnaantooda iyo liidashadooda waxaynuse uga dan lahayn in aynu ku dabiibno masalo aragti ahaan iyo howlgal ahaanba aad u muhiim ah. Sida dhabta ah, masalooyinka soo food saaray kacdoonka iyo qadiyadaha lasoo hadal qaaday intii lagu jiray faaqidaadaha ku saabsan iftiiminta siyaasadeed iyo siyaabaha ambashada looga takhaluso, waxaa qayb aad u yar laga siiyey masalada ku saabsan dembigelidda Aljeeriyaanka. Laakiin doodaha ku saabsan mawduucani aad bay waxgal u ahaayeen, oo waxay ina geyeysiiyeen in aynu aad ugu sii dhabagalno oo u sii aqoonsano fikradda ku saabsan xorriyadda bulsheed iyo taqofeed.
Marba haddii madaxda iyo dagaalyahanadu ay, marka kacdoonku halka uu kulul marayo, soo hadal qaadaan dabiibidda masalada dembigelidda Aljeeriyaanka oo tooshka lagu ifiyo celceliska tirada jarimadaha, dhaqanxumooyinka iyo xatooyada ee muddadii ka horreysay kacdoonka, oo la sharaxo in qaabka jarimada iyo soo noqnoqoshada dhaqanxumooyinkaasi ay ku salaysan yihiin xidhiidhka ka dhexeeya ragga iyo dumarka, ragga iyo dowladda, oo ah xidhiidh cid kasta ay fahmi karto, oo aynu aragno iyadoo daaqadda laga saarayo indhaheenna oo shan ah fikraddii sheegaysay in Aljeeriyaanka ama Afrikaanka Waqooyi yahay demble dhalad ah, taas oo ahayd fikrad lagu beeray damirka Aljeeriyaanka maadaama hadal iyo dhammaan aynu nahay ummad dhimatay, camal xun oo cadaawad miidhan ah, kaasina yahay dabcigeenna. Marka waynu odhan karnaa, allaylehe, kacdoonku horumar buu samaynayaa. Masalada aragtiyeed ee dooroonaanta weyn lihina waa in ay ina saaran tahay in aynu goor kasta iyo goob kastaba 352 aqoonsano, madmadowga ka saarno oo ka takhalusno ihaanaynta qofka ku aadan. Waa in aynaan aqbalin fikradda ku taamaysa in qof cusub la unko. Waa in aynaan insaanka ka filan in uu qunyar qunyar isula beddelo kacdoonka sida joogtada ah isu cusboonaysiinaya. Waa Geediba muhiim yihiin, laakiin wacyiga ayaa u baahan in loo gargaaro.
Ka ogolaan lahaa.
Haddii kacdoonka laga rabo in uu aad wax u xoreeyo oo si aan la arag oo la maqal midhadhal u noqdo, waa in wax kastaa isaga dhammaystiran. Kacdoonyahankuna wuxuu si gaar ah u dareensan yahay baahida loo qabo in uu dhacdooyinka ka soo hor iyo daba wareego oo uu wax kasta gacanta ku dhigo oo wax kasta uu xasiliyo, mas'uuliyadna iska saaro wax kasta. Marka, wacyigu kama labalabeeyo in uu tagtada ka fekero ama wakhtiga suntado haddii taasi daruuri u muuqato. Waana sababta unugga dagaalyahanka ahi marka uu dhulka hore ugu sii socdo aanay wixii gaadmo ahi uga dhignayn sabab loo nasto ee ayba u tahay ammin ku habboon in wacyigu hal tallaabo hore ugu qaado, maadaama wax kasta ay wadar ahaan u fulayaan. Dabcan, Aljeeriyaanku si iskii ah buu u rumaystaa garsoorayaasha iyo booliiskaba. Hal waana in dib loo eego oo dib looga fiirsado dembigelidan Aljeeriyaanka ee ismahadinta wadata, kana turjumaysa ragannimada dhabta ah, iyadoo lagu eegayo taariikhda gumaysiga. Waana in masaladan loo soo hadal qaadaa iyadoo tusaale ahaan la isbarbardhiyo sida dembigelidda Aljeeriyaanka ku nool Faransiisku ay asaas ahaan hal, laakiin waxaa iska cad in aqoonsashada suuraddan uu Yurubiyaanku ikhtiraacay ay labaclabac weyn leedahay. Yurubiyaankuna sida dhabta ah wuxuu u muuqday in uu ku xumaynayay Aljeeriyaanka cunfiga badan, caadifiga ah, axmaqa ah, hinaasiga qabka badan ee isla weynidu buuxisayna ah, ee noloshiisa ugu khamaaraya arrin yar oo tafaasiil ama erey ah iyo wixii la halmaala dartood. Aynu inagoo ka gudbayna carabaabnee, Yurubiyaanka Aljeeriya joogaa markay iswajahaan dadyowga Faransiiska ah ee magaalooyinka waaweyn ee Faransiiska ka yimi, waxay inta badan u leexdaan in ay isa suyaan suuradda Aljeeriyaanka si lid ku ah midda Faransiiska. 353 uga duwan tahay dembigelidda Aljeeriyaanka sida tooska ah ugu hoos nool dhiig miirashada gumaystaha. Waxaana jirta arrin kalahooda. Aljeeriyaanku iyagaa isdhaca oo isjarjara oo islaaya. Waana dhif iyo naadir in la arko Aljeeriyaan weeraraya qof Faransiis ah, oo waxaabay iska ilaaliyaan in ay hadal ku soo celiyaan. Hase yeeshee Faransiiska dembigelidda qaxootigu xuduudda ayay uga gudubtaa beelaha iyo qaybaha bulshada. Dembigelidda Aljeeriyaanka Faransiiska ku nooli hoos buu u dhacayaa. Waana dembigelid ka dhan ah Faransiiska, sababaha dabada karxayaana gebi ahaanba waa kuwo cusub. Hase yeeshee qodob maanka gadaya ayaa naga caawiyey in aanu dagaalyahanada fahansiino in tan iyo 1954 ay dembiyada ka dhanka ah qaanuunka maxkamaduhu aad hoos ugu dhaceen. Waxaa meesha ka baxay muranadii iyo isqabqabsigii ka aloosmi jiray tafaasiisha yaryar ee ku dambayn jiray iskhaarijinta. Waxaa meesha ka baxay in la arko nin cadho la qarxaya markuu ninka jaarkiisa ku qabto isagoo eegaya fooda ama garabka bidix ee xaaskiisa. Waxay u muuqataa in halganka ummadeed uu cadhadan oo dhan meel u duway oo uu qarameeyey falcelinada caadifadeed. Garsoorayaasha iyo qareennada Faransiisku isbeddelkan mar horeyba dareemeen, laakiin dagaalyahanka waa in lagu baraarujiyaa oo la fahansiiyaa sababaha ka dambeeya. Waxaa inoo hadhay in aynu sharaxaad ka bixinno. Miyaa la odhan karaa dagaalka, oo ah ciidda ugu habboon ee cadaawad wadareed lagu cabbiri karaa, wuxuu faldembiyeedyada dhaladka ah u duwaa dhanka gumaystaha? Waa arrin iska macruuf ah in gilgilashooyinka bulsheed ee muhiimka ahi ay hoos u dhigaan soo noqnoqoshada dembiyada yaryar iyo khalkhalada dhimireedba. Sidaa darteed, hoos u dhacan ku yimi dembigelidda Aljeeriyaanka waxaynu ku sharrixi karnaa 354 dagaalkan Aljeeriya labada qaar u kala jebiyey ee hay'adihii garsoorka iyo maamulkaba dhanka cadowga xigsiiyey. Hase yeeshee, xataa dalalka Maqrib ee mar horeba xoroobay arrinkan waa lagu arkay intii uu socday halgannada xorayntu, wixii madax bannaanida ka dambeeyeyna waa sidiisa kaba sii siyaaday. Taasina waxay ku tusaysaa in aynu dibufasirid cusub saari karno dembigelidda innagoo ku dhex eegayna waaqica gumaystaha. Sidaas baynu dagaalyahanada la samaynay. Maantana qof kasta oo safkayaga ahi wuu yaqaan in dembigeliddu aanay ahayn natiijo ka dhalatay dabci uu u dhashay Aljeeriyaanku iyo qaab uu samaysan yahay habdhiskiisa dareen wadku toona. Dagaalka Aljeeriya iyo dagaalada kale ee xoraynta ummadeed waxay bannaanka u soo saaraan halyeyada dhabta ah. Waxaynu soo bandhignay in dadyowga la gumaysto ee waayaha gumaystaha ku dhex nooli ay iyagu iska hor yimaadaan. Teed bay isku noqdaan. Mid kastaana dariskiisa ayuu ka indhasaabaa cadowga ummadeed.
La gumaystuhuna isagoo raayix ah oo dhabarku kusoo jabay shaqo hal 6 saacadood oo uu soo shaqaynayay ayuu dermada hals ku tuuraa. Dabadeed ilmo yar baa daaha dabadiisa ka ooya oo hurdadii ka casho casheeya.